Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle ayaa maanta soo xiray kala fadhigii afaraad ee baarlamankaasi, iyadoona xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle ay ansixiyeen laba hindis sharciyeed. Warkaasi waxaa Jowhar ka soo diray Cabdicasiis Xasan Macalin.
Kulankoodii caadiga ahaa ee ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa maanta waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka dooday laba hindi sharciyeed oo kala ah xeerka dowladaha hoose oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey laba hindi sharciyeed ee maanta laga dooday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa tilmaamay in wax badan uu muhiim u yahay xeerkan maanta ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabelle Axmed Nuur Bashiir ayaa xildhibaanada kaga mahad celiyey ansixinta hindi sharciyeedka uu maanta u gudbiyey.
Ugu horreyntii waa idin salaama Somali Cable. Intaas kadib haddii aan usoo laabto su-aashaadii, baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey hindisa sharciyeedkii la dhihi jiray ee dowladaha hoose oo muddo badan ma aragtay yiilay oo mar la arkaba la kulmayo duruufo oo maaragtay hadday noqon lahayd fatahaado iyo hadday noqon laheeday webi qalala iyo hadday noqon laheeday ma aragtay annagoo howlo kala galnay karaas siyaasadeed iyo waxyaabo fara badan ayaa maaragtay mar la arkaba dib iyo aad ayay waxtar u leedahay. Waxaa lagu dhisi doonaa haddii la ka raali noqdo in kawnsalle in la helo oo maaragtay degmo la arkaba iyadoo dadkeeda ay soo doorato oo dad ay soo doorteen ayagoo shacabka rabitaankooda ku yimid inay xukumaan meesha dadka hadda jooga.
Aad ku dadaasheen iyo si kasii fiicanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu sii tilaabsan doono. Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed oo shir gudoominayay kulankan ayaa sheegay in la ansixiyey laba hindi sharciyeed oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale gudoomiye Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa ku dhawaaqay in uu xiran yahay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Runtii aad ayaan ugu qancay. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guuleysto baarlamaankeeda. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guuleysto. Shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aadan maxay ahayd anigu faraxsanahay, idinkuna waa faraxsantihiin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale u shaqeeyaan. Saas darteed ayuu raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka. Kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Dhinaca kale xildhibaan Cabdiraxmaan Kheyre ayaa si gaar ah TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey waxa uu qabsoomay inta uu socday kala fadhigan afraad ee maanta la soo xiray.
Runaantii maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha Oktoobar 2018 waxaa xirmay kala fadhigii baarlamaanka ee soo socday muddo 4 bilood ah. Saad ogtihiinba kala fadhigan marka uu furmo wuxuu ku furmay isla xisaabtanka xukuumadda oo aad ogtihiin in muddo ah inuu soo socdo oo wasiiro badan baarlamaanka ay hor yimaadeen, su'aalo badan laga weydiiyey, shuruuc badan oo baarlamaanka horyaalana ay doodo badan laga sameeyey. Gunaanadkii saaki oo 21-ka taa kala fadhigii lasoo xiray, inta aan lasoo xirinna wuxuu baarlamaanka cod aqlabiyeed leh oo ku ansixiyey laba sharci oo aad u muhiim u ahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, lagu guuleystay in wixii dhexdeeda ahay ay xaliso. Marka kala fadhigan wuxuu kala fadhiga hore ugu duwanaayay labadaas arrin oo ah isla xisaabtankii ayadoo jiray iyo shuruucdii shaqadii shaqaalaha ee dowladaha hoose baarlamaanka la keenay iyo mooshinkii laga keenay madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare oo baarlamaankii iyo xukuumadda gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii isla socda markii laga fadhiisto laga dooda loo gartay in xilligaan aysan ahayn xilligii Hirshabelle ay kala tagi lahayd.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.